عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu tahajudi, tahajudka ama qiyaamka habeennimo iyo salaada habeennimo kitaabkeedii weeye. Oo adugu bal waxaa inoo bilaabmaya halkan guud ahaan nawaafishii iyo ama xataa rawaatibtii iyo duxadii iyo salaaddii habeennimo iyo umuuro ayuu sheekhu raximahullahu tacaala isdabagelin doonaa. Waxaanu imaka inoogu soo horreysiiyey tahajudkii. Laftiga tahajudna kolley waxay luqada soo naqliyeen alhujuud annowm inuu yahay hujuudku, oo hajada yahjudu hujuudan bimacnaa naama yanaamu nawman unoo waa seexasho, waa marka uu hulaasiga yahay. Ee markan imika tafacul lagaba cabirana tahajudku wuxuu noqonayaa waa tarkulhujuud, waa hurdadii oo laga tago looga tago salaad loo kacay, bal taas baa la idhaa tahajudku. Markaa taas buu noqonayaa, waa ka tagii hurdada lagaba tegaye looga tegaye salaad la tukanayo waqtigii dee habeenkii ee dadku ay hurdeen. Bal taas markaa fadligii qiyaamka iyo umuurana way noo dambeeyaane, taasba wey. Marka wuxuu sheekhu raximahullahu tacala yihi: baabu tahajudi bileyli. Ruwaadda Bukhaari barhkood baa san lafdigoodu yahay. Kushmiyahani laftigiisu wuxua baabu tahajudi min alleyli, walow ba'dan ba ay darfiyo uu noqon oo isagana lafdigii aayadda waafaqsan marka la eego, wa min alleyli fatahajad bihi. Haddaba tahajudkii la tahajudayay habeenkii salaad loo kacayay ee la tukanayay, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlihi casa wajal, ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo rasuulka ilaahay la khidaabayo, wa min alleyli, waa habeenka qeyb kaba mid ah, fatahajad bihi, ay fatahajad ku tahajud oo hurdada kaba tago ugu soo jeed bihi qur'aanka, naafilatan laka, xaaluu yahay siyaado tahajudkaasi adiga dheeraad iyo siyaado uu ku yahay. Bal horta qaaradka Bukhaari baabkan fadliga uu dambaysiiyey inay qiyaamu leyl ay mashruuc tahay oo wax jidaysan ay tahay, taas sugitaankeed buu halkan ulaba yimi. Ma waajib baa mise maaha? Rasuulka ilaahay waajib miyuu ku ahaa mise maaha? Taa iyada kamuu hadlinoo umuu tacarudin, laakiin dee culimmadu kollay shuduud waa jiraaye, caamatu ahlicilmi qowlkooduna salaadan habeennimo ummadda inaanay farad ku ahayn horta weeye. Rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa iskuba khilaafsan yihiin oo barhkood baa dee qiyaamuleylka intaan salaadaaba la waajibin markii la amray suuratu musamilba in rasuulka ilaahay waajib buu kuba ahaa, wujuubkaasna dadkii ha lagaba kor yeelo ee isaga baaqi bow sha'nigiisii kuyo isaga salaadan habeennimo waajib bay ku ahayd. Saa daraaddeedna khasaa'istiisa ayay uguba dareen oo barhkood taa way yidhaaheen. A'immada qaarkoodna rasuulka ilaahayna inaanu waajib ku ahayn ee dee rafcigaa iyo naskhigaasi wada jiray way kuba tegeen. Marka xagga aayaddana laftigan fataajad bihi qolooyinkiina sharaxaysaana isar bihi iyo ayuu luqawiyiinta ama taabiciintiiyo barhkood kaba soo naqlinaya, macnaa ku soo jeed waa hurdadii kaba taguna waa laftigaan kuba laqbaynay ee cibaaradana naafilatan laka. Haddii la yidhaha rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada habeennimo farad bay ku ahayd, maxay noqon markaa?
Waa naafilatan laka, isagoo ziyaado adiga ku ah oo farad kugu ah, dee ummadda kalena aanay kula wadaagsanahayn. Taas baa markaa macnuhu uu noqonayana, oo lafdiga naafila waa aziyaada uun. Oo macnuhu waa maxay? Waa cibaadatan zaa'idatan fii faraa'idik, adigana khaas kuga waa cibaado faradkaagii, bal matalan eego faraa'idaadii iyo dee waxyaalihii faradka kugu ahaa ah oo adigu aada la dheertay dadkii kalood kagaba duwan tahay. Taas haddii bal laba yidhaaho rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyaduna waajib kumay ahayn. Kolley lafdi Ibnu Cabaas baa jira oo ah rasuulka Ilaahay qiyaamuleyl in la faray oo isagiina markaa lagu waajibiyey iyadoon ummaddiisa lagu waajibina, laakiin sanadkiisu daciif weeye. Haddii bal macnaha kale aan eegnana, waaba ziyaadatan lak khaalisa, waa iyadu ziyaado iyo dheeraad ku yahayoo dadka kale marka la eego nawaafishan iyo cibaadaadkan ay laba imanayaani dee dembi dhaaf buu u noqonayaa, kafaaruu u noqonayaa, dembigoodii baa lagaga dhaafayaa. Adigu se dembi aad leedayba maba jirto. Liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Dembigiisii hore kii dambeba waa la dhaafay oo dembiba waa cismadii, dembi uu lahaaba maba jirto. Marka camalkan aad la imanayso iyo tahajudkan aad la imanaysaa adiga muxuu kuu noqonayaa? Oo adigii bal matalan dadkii hadduu kafaaro uba yahay, adiga waa shay khaalis ku ah, ku zaa'ida, darajaad loogu kor yeelo iyo taas mooyaane, laakiin wax dembi oo lagaga dhaafayaa ma jirto. Xaggaas bay ziyaadadu ay tahay oo macnaa waa ziyaado adiga noqonayso un waxaad biirsanayso oo ajri iyo thawaab aad biirsanayse, laakiin kafaaro dembi lagaaga dhaafayo, dembi lagaaga tirtiraya halkan aanay jirinoo taasi ay saa dheeraadkuuguba tahay. Bal waa macnaha labaadna, kolley labada macnobana waa la soo naqliyo, salafkii waa lagaba soo naqliyay iyagoo kuba fasiray. Fatahajad bihi naafilatan lak. Bal qolooyinkiina sharaxaysaana waa eegan doontaane qolooyinka uu tahajudka iyo macaanideeda kaba soo naqlinayo. Kolley Dabari waxaa tahajud asahar bacda nawma, waa soo jeedka la soo jeeday iyaday hurda ka horreysay, oo ruuxu intaanu seexan dee tahajud lama odhanayo, soo jeedkiisaase waa iyadoo hurdo laga kacay ayaabay noqonaysaa. Marka Kuraac nin uu yidhi, Kuraac baa la yidhaha buu yidhi atahajudu salaatu leyla khaasa. Tahajud waa runoo dee salaada habeenimaa la yidhaha tan uga jeedaa. Kolley macnuhu waanu wada horreysiiyey inuu lafdigan tahajada iyo hajadana laba macno uu kalaba noqonayo, oo tahajadana tarkul hujuud ay tahay, waa hurdadii oo lagaba taga, hajadana halka ay seexasho ay kaba ahayd. Bal taasna waa taan horreysiiyey. Kuraac buu yidhi, kolley waa nin, waa laqab, waa laqab kolle, bal laqabku intan kuma dhamma oo idaafadii ama mudaafi ilayhigii oo laqab raacsanaabaa kaba maqan. Bal waxa weeye idinka ninkaa tarjamadiisa oo kooban hadday magaca tahay iyo laqabkani wuxuu yahay iyo laqabka tatimadiisa iyo waxa loogu naanaysa iyo bal ninkan dee bal markaa muxuu aha, ma mufasirba ama wax kaluu yahay, maxaa cilmigiisii dee uu lagu yaqaanay oo kan meelo badanna wax looga soo naqliya uu yahay. Baltaa insha Allah waa soo eegi doontaano, laakiin ma raajinaysaane. Waxaan dee kolleyna imika wixii way iska sahlanaadeenoo waxawaaye kolley wax baadhida saasaba laguma sheegi karo. Waxaan leenahay insha Allah habeenka Sabtida kolley casharku caawa inoogu dambeyn doonta, habeenkii Arbacada bila waan u kaadinaynaa oo afarta habeen baan ku gaabsan doonaa. Waxaan eegi doonaa taas isaga iyo magac kaloo yar dambeeyo ninbuu isna wax ka soo naqlin doonaa, laakiin halkan maahe, waa casharka caawa unu Alghazaaz oo kaba cabiray Ghazaaz. Isagu laqab maaha ee waa nisbo, waa nisbo ayay tahay. Bal isagana si dee wax kale kolkolna kutubta way ku soo noqnoqdaane, bal soo eega insha Allahu tacaala. Laakiin habeenka inoo isuu keen xigta una ama habeenka Sabta insha Allah ayaa wixii faa'iidee soo aragtaan ciddii soo heshay ay sheegi doontaan. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Sulaymaan bnu Abi Muslimi can Daawuusin samica bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaalan soo wada maray caawa, kolleyba wax cusuban ogahay maba jirto. Calina waa ina Madiini sheekhi Bukhaari, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne uun, waa Cali Sufyaanka uu ku wariyay la kulmay waa isaga. Sufyaanu Thawri lamuu kulmin. Sulaymaankana waa Sulaymaankii loo yaqaanay Sulaymaan Alaxwal weeye, Sulaymaan ibnu Abi Muslim. Bal wuxuu yidhi Daa'uus Ibnu Cabaas buu maqlay radia allahu canhuma qaala anahu qaala inuu yidhi.
Kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha, sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama, marka uu kaco, min alleyli, habeenkii, yatahajadu, xaal uu tahajudayo, salaadii habeennimo uu tukanayo, qaala, wuxuu odhanayay: Allaahuma laka alxamdu, anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu, laka mulku asamaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu, anta nuuru asamaawaati waalard, walaka alxamdu, anta maliku asamaawaati waalard, walaka alxamdu, anta alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaqu waqowluka xaq, waljannatu xaqu wannaaru xaq, wannabiyuuna xaqu wamuxamadu sala allahu calayhi wasalama xaq, wasaacatu xaq. Allahuma laka aslamtu. Bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ammaantan iyo madxigan iyo ducada uu raaciyey, oo taasi ay tahay dee ruuxu markuu ducaysanayo kollay ammaani inay ka horreyso ay tahay, sano Ilaahay u ammaana ay kaba horreyso, taas buu rasuulka Ilaahay markaa uu salaada habeennimo u kaco odhanayay. Halkan ma marka uu kaco ee uu dee doonayo inuu tukaday intaanu salaadii gelin buu odhanayay, mise salaada dhexdeeda ayuu kuba odhanayay, sida bilowgeeda oo kale, waqtigii istiftaaxa oo kale? Laftigan imaka halkan bayaan cadi uguma sugna, laakiin Ibnu Khuseyma oo xadiidka isaguna wariyey oo lafdigiisu bal dee tarjamana uba dhigtay in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh taxmiidkan uu la imanayay bacda an yukabir, ayaa wuxuu isagoo xadiidka Ibnu Cabaasa lafdigiisaasi uu ahaa: kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam idaa qaama litahajudi qaala bacda maa yukabir. Wuxuu odhanayay markuu Allahu akbar yidhaha. Markaa de bal adkaartii ama ammaanihii iyo adciyooyinkii istiftaaxu uu la imanayay, khaasatan salaada habeennimo, ayuu kani kaba mid yahay. Markaa taas markaan lafdiga aan eegno, waxa weeyaan Ibnu Khuseyma laftigiisii oo dee inoo sii caddeeyo, waa marka uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada uu u kaco uu galo ayuu odhanayay, oo waa istiftaax ahaanba dee qiraa'adiisiiya way kaba dambaynayeen. Allaahuma Ilaahayow, laka, adiga uun waxa kuu sugnaaday, alxamdu, ammaan iyo mahad adigaa leh. Anta adigu qayimu asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Qayaamna halkan riwaayaadka qaarkood way ku yimaadeene, waa samooyinka iyo dhulkaba ka umuurtooda u qumaya, shu-uuntooda dhan maamulaya, ee isagu waxa weeyaan ku tasarufaya, maamulaya, umuurtooda u qumaya ayaa ta, iyo waman fiihinna, waxa dhexdooda ku sugan oo dhan. Walaka alxamdu, ammaan adiga ayuunbaabay kuu sugnaatay. Kollayna dee macmuulkan ama silooyinkan ka horeeya dee waxaa la horreysiiyey waa xasri bay faa'iideynayaane ikhtisaase. Laka mulk, adiga un waxa kuu sugnaaday, mulku samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka mulkigooda adigaa leh, adaana mudabirkooda, adaana qayimkooda, shu'uuntooda oo dhanba u qumaya, maamulaya, iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, anta Ilaahayow nuuru samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka ka iftiiminaya, nuuraya ayaa tay, munawiruhumaa, ee nuuraya, waxaasoo nuuray leeyihiinba uba yeelay, isaga nuurkiisana ay dee dadkii muhtadiinta ama ciddii hanuunaysa ay kuba hanuunayaan. Walaka alxamdu, anta meliku samaawaati. Halkii hore laka mulku samaawaati bay ahayd, imanka halkan anta meliku samaawaati, adugu waxaa tahay samooyinkiiyo dhulkaba dee waxa weeyaan meligoodii, boqorkoodii, kii lahaa ee ku tasarufayee maamulayay. Walaka alxamdu, anta adigu alxaq, ka jira ee dee waxa weeyaan wujuudkiisu uu haabitka yahay, wax cadam oo u horreeyey ma jirto, fana iyo kuba imanaya zawaalna maba jirto. Wixii kale jiraaba dee waa waxay dee iyagu mucarad u yihiinba ama arrintooda ay tahay inay dhammaadaan, faani noqdaan, ay zuulaan. Waxa weeyaan kaa isagoo athaabit, wujuudkiisu uu sugan yahay, cadam u horreeyey jirin, fana iyo ku imanayaa jirin, daa'imkaa sugan baa tahay. Waxay alxaq wa wacduka, ballanqaadkaaguna, yaboohaaga iyo wixii aad ku yaboohdayna, alxaqu xaq weeye, waa ka jira ee rumoobaye, la fulinaya, si aad ugu yaboohday uba fulaya. Waliqaa'uka xaqun wa qowluka xaqun waljannatu xaqun wannaaru xaqun. Waliqaa'uka, la kulankaaguna, xaqun, wax jira oo sugan weeye. Oo halkan waxaa ku sugan alqiraaru bilbacth bacda almowt, waa geerida dabadeed in laysa soo saari doono, qirashadii laba qiranayay Oo macnuhuna uu yahay un liqowlkani waa cibaaro uu kaba yahay dee daarta aakhira ma'aalkan iyo waxaan laguma dambaynaya ee dee si dadkiina loo abaalmariya halkaa la isuguba imanayo Ilaahay subxaanahu watacaala dad oo dhanba uu soo saarayo. Liqaagu xaq weeye. Wa qowluka xaqun. Kolley wacdigu marka la eega haddaan qowlka eegno, qowlkuu ka acamsan yahayoo wixii wacdigiisu aye uu kuba yaboohay iyo dee qowlkii aan wacdiba ahaynee umuuro kale kuba tacalluqsanaa ba weeyo. Markaa tani cadfu caamin calaa khaas bay noqon markaan wacdiga eegno. Ama liqaa'uka iyo xaqun iyo waljannatu xaqun wannaaru xaqun, umuurahan oo dhammi wacdigu waa masdaro, waa wixii uu Ilaahay ku ballan qaaday oo kuba yaboohay. Wixii uu markaa waa wacdigii, markaa waa ballanqaadkii, yaboohitaankii, mawcuudkii, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yaboohayay inuu iman doono, uu dhici doonana maxay tahay? Bacigii ka mid weeye, jannadii ka mid weeye, naartii kaba mid weeye. Oo bal maalan waxyaalaha imika markay noqoto in umuurahan kaba dambeeya, liqaa iyo wixii kaba dambeeyey, bal markaan qowlka gaar uba saarno, wacdigii bay hoos gelayaan. Laakiin wacdigu muxuu ahaa? Waa masdarkii, waa yaboohitaankii iyo ballanqaadkii taas. In umuurahana waa almawcuudu bihi weeye, waa wixii lagu ballanqaaday dee inuu imanayo Rabbi kuba ballanqaadee sidiisii uba dhacaye, waqtigiisiina aan ka dambaynayn si uu ahaana uba dhacayo. Ina wacdiga Ilaahayna khulfi kuma imanaye. Haddaba taaba weeye. Waljannatu jannadu xaqun, wannaaru xaqun, wannabiyuuna xaqun. Nebiyadiina iyaguna dee waa rususha aad soo dirtay, dadka u soo dirtay, taas iyaguna kuwa jira oo xaqa weeyaan, oo iyagu bal matalan xaqa. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaqun, rasuulka Ilaahayna isaguna waa xaqba weeyaan, oo kolley ambiyadii unbuu kaba mid yahaye, waa tacdiim ahaan ayaaba dee dikriga lagu khaas yeelay ay tahay. Bal matalan taasba weeye. Dee gees kalena waaba isagaa dee afdal anabiyiin ah, sayida markaa naasba guud ahaanba ahoo tan baa takhsiiska keentay. Wanabiyu wa Muxamadun sala allahu caleyh wasalam xaqun, wasaacatu qiyaamaduna xaqun, xaq weeye. Macnaha waa yowm alqiyaama. Aslu saacana san dee garana alqidcatu min azamaan, waa in waqtiga ama zamanka kaba midaaba saaca laba yidhaahaa ee waxa weeye. Laakiin halkan maxaa loo jeedaa? Waa maalintii qiyaamaha, oo qiyaamadiina iyaduna xaq weeye. Allahuma Ilaahay, intoo dhanbiba ammaan bay ahayd, ducaa raacday. Dee kollayna ducada waxaaba habboon ama mudanba in ammaani ay kaba horreyso, ruuxu ducadii uun aanu bilaabin, horta Ilaahay ammaantii iyo xamdigii uu kaba horreysiiyo. Allahuma Ilaahayow, laka aslamtu, adiga ayuunbaaban kuu hoggaansamay, wa bika aamantu, adiga unbaaban ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adiga ayuunbaaban ku tala saartay, oo dee waa umuuraha iyagoo dhanba adaan aan kuu tala saaranaya, kuu cuskanaya, aan kugu tawakulaya. Wa ilayka anabtu, xaggaagaanan u soo laabmay. Wa bika ay bimaa aqdartani, wixii aad isiisay ee baraahiin ahaa, xujaj ahaa, eed ii laqinteed isiisay, eed i karsiisay baan khaasamtu, anigu aan ku doodayaayoo kuwa ama mucaanidiinta kafara iyo munaadowu iyagaan kulaba doodaya. Wixii adigu aad isiisay ee baraahiin ahaa, waxaad ii laqintay ee xujaj ahaa ee aad i karsiisay ayaan ku doodaya, aan kula doodayaa ciddaa bal matalan dee waxa weeyaan kafara iyo mucaanidiin iyo taasba. Wa ilayka xaggaagaan xaakamtu, aan ciddii dee bal waxa weeyaan aansayno oo dhan xukumkaaga ayuunbaaban ahay kan ula soo laabmayo, xaggaagaan usoo xukum dhiganaya. Almuxaakama ama waxay tahayba dee waa rafcu lqadiyati ila alxaakim, taasba oo ciddii la isulaba tegayay. Haddaba wixii ay ula laabmi jireen markay xukum noqotee kahane iyo daaquut iyo waxyaalahaas ma ah, anigu uma laabmayo. Ee ciddii bal matalan xaqa diiday ee waxa weeyaan xakamkana kala saarayana kala xukumaya in ula soo laabmaya adiga weeye, Ilaahu subxaana watacaala, subxaanaka watacaala watacaalayt. Faqfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsadee dembi ahaa, oo waxa waqtigaa wixii kaba horreeye, wamaa akhartu, wixii aan dib dhigtay, wamaa asrartu, wixii aan siraysteen hoos ahaan ula imi, wamaa aclantu, wixii aan daahirsaday een caddaystay. Ilaahu intaba ii dhaafba. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dembigiisii waa la dhaafay, kiisii hore iyo kii dambeba, ama dembiba ma lahaynoo macsuum baabuu ahaa. Iyada umuurahan dee waanay soo noqnoqotaa rabbigii inuu dembi dhaaf weydiisto. Waxa weeyaan mid weeyaanoo horta waa Cubuudiyada xaqeeduu gudanayo oo alcabdu cabdun wain markaa in adigu bal addoonku waa addoonuun, waxa weeye haba sarreeyo oo maqaamkiisu haba sarreeyo, cubuudiyada xaqeedii oo uu gudanayo xaqii Rabbi kuba lahaa, taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaay oo ah waa tacliim liummati, ummaddiisa oo uu barayo u jidaynayo tan si ay ugagaba daydaan ducooyinka jawaamicda ay u qaataan Rabbi uguba baryaanoo bal Ilaahayna subxaana wa tacaala dee xaqiisii iyo addoonnimada xaqeedii waa gudanaya marka uu umuurahan laba imanayo, barid uu ummaddiisa barayo si ay uguba dayatana, bal markaa taas way tahay oo tacliim Ilaahi iyo ijlaalkii iyo adaa xaq alcubuudiya iyo tacliim liummatih si ay ugaba daydaan ayay umuurahani noqonayaan, iyo dembi dhaafkan uu Ilaahay weydiisanaya isagoo dembigiisiiba Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafay. Faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta adigu almuqadimu ka wax horreysiyaa tahay, oo ciddii adigu aad doonto adaa horraysiinayo, darajaadkii sareye u horraysiinayo, towfiiq iyo hidaaye baad ku horraysiin. Wa anta almu'akhiru, adiga ah kadib dhigaya ciddii aad doontana oo dee towfiiqaaga ood kaba haysato oo kale, oo markaas taas iyo dee idlaalkii iyo isagii iyo hidaayadiisii hidaayadii aad kaba haysato ka ku dibdheegay aaba tahayba. Laa ilaaha ilaa ant aw laa ilaaha hayruk, waana isla macno uun. Qaala macnaa haddaba ducadaas baa Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh odhan jiray markaa uu salaada habeennimo uba kaco. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: wasaada Cabdulkariimi Abuu Umayata, Cabdulkariim wuxuu siyaadiyey oo dee Abuu Umaya ninkaa kunyadiisu ahayd Ibnu Abilmukhaariq weeye, walaa xawla walaa quwata ila billah. Macnuhuna waa maxay? Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidkan Sulaymaan ibnu Abi Muslim ama Sulaymaan Alaxmar buu ka maqlay can Daawuus. Ninkan Cabdulkariimana waxa weeyaan xadiidkan buu la soo qaaday oo bal matalan isagu halkii uu bal matalan dee ku gaabsaday Sulaymaan marka la eega riwaayadiisan laa ilaaha illaa anta ama laa ilaaha hayruk, ayaa wuxuu kordhiyey oo halkan ku siyaadiyey walaa xawla walaa quwata ila billaah, oo macnaa inay la socoto laa ilaaha illaa anta dabadeed ama laa ilaaha hayruka dabadeed walaa xawla walaa quwata ila billaah. Oo waa Cabdulkariim ninkaa la yidhaaho ziyaadadii weeye. Bal Cabdulkariimkan horta waa kan Abu Umaya kunyadiisii weeye. Kolley Bukhaarina meesha uu kaga sugan yahay halkan weeye. Arrinkuna in imaamkii Mizi oo kale wuxuu ka dhigaa intani tacliiq inay tahay oo sanadka intiisii hore aanu joogin, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu isagu raajax yeelayaa arrinku inuu mawsuul yahayoo duruq kaluu soo qaadanaya oo kuba yimi oo marka Cali bnu Cabdilaahi dee uu Sufyaan kaba maqlay, Sufyaanna isaga ayuu arrinkii kaba soo naqlinaya, sanadku waa xidhiidhsan yahay. Laakiin arrinku ma aha Bukhaari inuu ninkan xadiidkiisa soo saarayo, ee ziyaadadan uu isagu lahaa uunbuu halkan ishaaray, oo kolley ninkani waa nin caabid buu ahaa, laakiin sida kale nin daciifa weeye. Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq baaba la yidhaahaa. Waxaa la dabaqaa nin kaleoo kitaabka kusoo noqnoqday iyo kutubta lixda oo Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari la yidhaaho. Kolleyna waxa ay culimmadu yidhaahaan kolkol dee ruuxii aan umuurahan ama dabaqaadka dadka ama dadkan aan macrifo saasa u lahayn iltibaasi waa kuba yimaadaa oo way iskaga darsami karaanoo sababtuna waxa weeye marka la eega Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Xasan iyo labadooduba way ka wada wariyeen. Maalik oo kale iyo Sufyaanu Thawriyana labadoodaba way kasii wariyeen iyagoo kale. Markaa markay sheekhya kulmeen, ay talaamiidna kuba kulmeen, isku waqtina ahaayeen, sanadna way wada dhinteen 127-kii hijrada. Tan baa iltibaaskaasi jiraaye, laakiin waxaanu iltibaaskaasi inaga imaka halkan oran horta ninkani halkan unbuu kuba sugan yahay. Bal culimmadu rijaasha Bukhaari kumay tirinoo waa ziyaade uu leeyunbuu halkan ku ishaaray ee wax kale maaho, rijaashiisa kumay soo darin. Muslimna kitaabkiisa muqadimada ayuu dikri ku leeyahy, walow dee kutubta taraajimta barhkood ramsigii Bukhaari iyo ramsiga Muslim ay dhigtaan. Bukhaarina waa halkanun, Muslimna waa muqadimada. Kolkol ragga aada u sii dee dabdiga badan muqadimada iyo kitaabka way kala saaraano, waayo shardiga kitaabku leeyahay muqadimadu ma laha, shardiga kitaabku leeyahay rijaal iyo taas muqadimadu ma laha, oo laba shaani bay kala leeyihiin. Saa daraaddeed waa ku soo arooray. Bal waxaan leenahay horta waa nin caabida, laakiin sida kale xadiidka waa nin daciifa weeye. Halkanna waa lafdigan ziyaadada ahun, wax kale inoogumaba sugnaa. Imaam Malikna waxa weeyaan waa wuxuu ka mid yahay dadka Cidda uu ka warinaya aada u xusho ama laba yidhaah dad hiqaadunbuu wax kaba wariyaa. Ninkan waa ka wariyey oo dee waa say barhkood yidhaahaan waxa meeshii isku beled may ahayn oo macrifo la'aan baa meesha haysay, beled isku beledna may ahayn. Dee waa ninka caabidka ahoo waxaabay barhkood ka cabireen hay'adiis iyo umuuro ayaa sheekha ku kadiyey ama Imaam Maalik ku kadiyey oo dhici karta hoday inuu kaba wariye. Laakiin waa dee marka la eego waa dadka uu Imaam Maalikna wax kaba wariye kuwa uguba liitee. Bal waxaan leenahay halkan waa ziyaado uun lafdigan ah. Markii uu Sufyaan u bandhigay uun Sulaymaan taa uu kaba wariyey ayuu isagu intan kordhiyey uun. Ee xadiidku waa intaa horu inoo yahay. Cabdulkariimna waa ninkaas, waa in Abi Umaya ama Abu Umaya la ydhaha, ina Abilmukhaariq baa la ydhaha. Kolle magaca Abi Qays iyo waxyaalo kaleba idhaahne, laakiin Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq, kaa kalena Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari weeye kaa kalen sheegaya. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi: qaala Sulaymaanu samicahu min Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wax kale maha halkani, Sulaymaan ibnu Abi Muslim waa kaa markaa horeba inooguma sugnaa Sulaymaan ulaxwal, laakiin marka la eega sheekhiisa Daawuus can baa u dhaxaysa oo wuu cancaneeyey oo maxay ahayd? Xadahanaa Sulaymaanu can Daawuusin. Halkana muxuu Sufyaan inoogu caddaynayaa? Sulaymaan xadiidka ma aha cantani in dee waxa weeyaan wax ay dhibay ku keenaysaa ma jirto. Xadiidka uu ka maqlay Daawuus oo muxuu leeyahay? Qaala Sulaymaan ibnu Abi Muslim samicahu, waa maqlay xadiidkan min Daawuusin. Kolley nusqo ruwaadda Bukhaari barhkoodna halkan bedelkeed walibana saa laqbada ku toosan weeye. Qaala Sufyaanu qaala Sulaymaan ibnu Abi Muslimin samictuhu min Daawuusin, saas baa barhkoodna ruwaadda Bukhaari lafdigooda uu ahaa, waana isla macnoune. Macnuhu waxa weeyaanuun Sulaymaanna Daawuusuu ka maqlay, dee Daawuusna Ibnu Cabaasuu kaba maqlay, waxa weeyaan Sufyaanna waa ka maqlay, oo intuba dee samaac buu markaa inoogu wada xidhiidhsan yahay. Xadiidka kolley waxyaalihii dee waan ku yar joogjoogsaday in yar, waana salaada habeennimo Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa u kaco bal ammaan iyo duco uu odhan jiray weeye. Dee waana xadiid kolley jaamico say culimmadu yidhaahaanoo sharaxiisana barhkooda way dheereeyaanoo xaggay jaamic ay kaba leeyihiinna waxa weeye marka la eego dee alfaadahan iyada kuba soo arooray oo dhan, in marka la eego anta alxaqu oo kale iyo qowluka xaqun iyo asaacatu xaqun iyo mabda'ii ama bilowgii iyo macaadkii iyo wanabiyuuna xaqun, nubuwadii iyo marka la eego wasaacatu xaqun oo jazihii tilmaamaysa thawaab iyo ciqaab iyo bal matalan alfaadahan kale allahuma laka aslamta wabika aamantiyo iyadana keenaysa iimaankiiyo islaamkiiyo tawakulkiiyo inaabadii. Waa xadiid marka la eego macnihiisa uu shamlinaya dee umuurihii marka la eego bilow iyo dhammaadba iyo Ilaahay subxaana watacaala dee rumayntiisii iyo dee islaamkii loo hogaansamaya, tala saarashadii iyo umuurahaas oo dhanba waa kulminaya. Dee umuurihii kale iimaankana saa saacaddii iyo ambiyadii iyo waa kuwa inoogu wada suganoo tan bay u leeyihin bawa. Dee waa macno kolley Rasuulka Ilaahayba dee jawaamic alkariim baa la siiyey, ducooyinkiisa iyo ammaanihiisuba taasunbaabay wada ahaayeene. Waa macnihiisu alfaadu haba koobnaatee, laakiin wuxuu ka tegayaa maba jirto macnihiisa aad jaamica ama shaamilan. Baabu fadli qiyaami leyli, habeenka qiyaamkiisa waa salaadii habeennimo, bal fadliga ay leedahay oo salaada habeenkii la tukanayo fadliga ay leedahay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Hishaamu qaala akhbarana Macmaru xa waxadaثanii Maxmuudu qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Saalimi can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadku kolley Hishaamka ku sugan horta Cabdullahi bni Muxamed Ilmusnadi ama Aljucfi, dee sheekha Bukhaari waaba kan aad buu usoo noqnoqdaa. Hishaamkan khaasatan Macmar kaba warinayaana waa Hishaam ibnu Yuusuf Sancaani oo horeba aan usoo marno, Cabdirasaaq ninka la siman weeye. In xagga sanadkuna halkuu kuba kulmayaa Macmar weeyaanoo dee qaybta horena Cabdullahi ibnu Muxamed baa Hishaam ibnu Yuusuf kaba warinaya sanadka qaybtiisana ama dariiqa labaadna Maxmuud ibnu Khaylaan baa Cabdirasaaq kaba wariya. Marka Cabdirasaaq iyo Hishaam ibnu Yuusuf waa isla reer Sanca labadooduba. Macmarna markii dambe asalkiisu reer Ciraaq ha ahaada, reer Basre haba ahaadee, markii dambe dee Sanca ayuu degay oo uu kuba dhintay. Waqti dambe intuu adigu uu yimi ayuu halkaa iyagoo doonay inaanu kaba bixin waqti uu yimi oo dee axaadii cilmi badanna uu faafiyey.
Ayay dooneen reer Sanca inaanay kaba bixin oo markaasay u guuriyeenoo dee markaa nin lugta laga xidhay ayuu noqdo, sidiibuu ku degay oo halkii uu kuba dhinto. Bal dee waxay soo naqliyaan markii dee iyagoo ka baqanayay inuu ka baxo ayaa waxay dhahaan qayiduuhu, bal xidha ninka inoo xidho, sheekha inoo xidho. Qayiduuhuna waxay u jeedeen dee waa zawijuuhu, iyadaa qayd ay leeyihin, dabar inoo dabra bay yidhaaheen oo dee dabarka waxay ula jeedeen waa guurkiitiina way dhacday, halkiiba kuba dhinto. Markaa dee sanadka Cabdirasaaq iyo Hishaamba waa reer Sanca, Macmarna markaa de waa reer Sanca. Wuxuu yidhi haddaba akhbaranaa Macmarun can Zuriya can Saalimin can abihi radia allahu canhu qaala anahu qaal kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa fii xayaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, idaa ra'aa hadduu arko ru'ya, ru'yo uu arko, qasahaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayuu uga warrami jiray, si uu rasuulka Ilaahay ugu cabiro ayuu uga warrami jiray. Fatamanaytu, waxaan ku tamaniye oon jeclaystay, an ara inaan arko ru'ya, ru'yo, oo faaqusahaa aan warramo oo calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aan ugaba warramo. Oo dee waxa weeyaan ru'yadaa saalixadii kolley ruuxan arkaybaa khayrnimadiisana way tilmaamaysaa ee markaa uu arko rasuulka Ilaah dadkii uu cabiraya ru'yooyinkoodina ayuu islahaa malaa dee waxa weeye oo uu jeclaystay inuu isaguna ru'yo uu arko rasuulka Ilaahay intuu ugaba warramo rasuulkuna uu cabiro. Wa kuntu waxaan ahaa ghulaaman, ghulaam baan ahaa, shaaban dhalinyaro ah oo dee nin dhallinyaraan ahaaba markaas xaas muu lahay. Wa kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda fi lmasjidi, masjidka ayaan seexanayay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaa dee gurina maa lahayn, waana nin roonna waa ahaa, dee markaa guriga aabihiina ma tegayna, masjidkaan iskaba seexanayay buu idhi. Fa ra'aytu waxaan arkay fi nawmi, hurdadii waxaan ku arkay, kaana malakayni, si wax laba malag akhadaani ay qaadeen oo laba malag inay u yimaadeen oo waa manaam ay markaa gacmaha qabteen ay kaxeeyeen. Fa dahaba bi, waxay iila kaceen ila naari, xaggii naartay iila kaceen. Fa idaa waaba hiya naartu madwiyatun inay dhisan tahay ka dayil bi'ri, ceelkauno ceelku marka aan dee la qoday uun ee sidiisii iyo goofkiisaas qaliib bay ku magacaabaan. Laakiin markan dee ama waxa weeyaan dee khaasatan dhagaxba iyagu kuwa dhisi jireen xagka adigu bal matalan ee lasoo dhisay hareerihiisa, taasna waa tan ay madwiga ay yidhaahaan. Bal haddaba inay dhisan tahayoo saa waxa weeye in ceelkuba uu dhisan yahay oo kale hareerihiisa saa loo soo dhiso ayaan arkayba. Waidaa laha, idaadu labada meeloodba ama meelahan saddexdaaba waa tii fujaa'iyada ahayd oo wax ku soo kediyo dee isagu inay hore umu araga markaasuun uu de waxa weeyaan wax ku soo kediyey baa araggiisu. Waidaa laha wuxun baaban arkay inuu iyada u sugnan yahay qarnaani, laba dhinac ama laba jaanib, laba geesma. Adigu waxaa jirta ceelashoo kale dee ceelasha caynkaasee dhaadheer ee la dhiso waa khaasatan ama dalwi ama wadaan biyo lagaba soo saarayo, khashabkan gudban ee ay ku xidhan tahay xadhiggan dee biyaha lagu soo saaraya mooye, ama laba qoryo ama laba waxbay u dhisaan, kolkolna dhagxaan way kabarsi jireen khashabkaasi qabto. Markaa labadan dhinacyadeeda kaba dhisan ee hadhowna la duldhigayo khashabkaa dee lagu xidhayo giraantan wadaanta lagu soo wareejinayo, taas baa qarnaan laba yidhaahaayoo laba qarni. Haddaba waxay ahayd labadaa dhinac bay lahayd oo saa u soo taagan, waa si uu ku arkay. Waidaa waxunbaaba haddana igu soo kadiyoon arkay fiiha dhexdeeda inuu ku sugan yahay unaasun dad qad caraftum, dad aan gartay, dee cid uu soo magacaabay oo ay culimmadu markaa magacowgooda magacoodii ay noo soo gudbiyeen maba jirtay, laakiin dad aan gartay waa manaamkii. Fajacaltu waxaan bilaabay oon gudagalay aquulu inaan ku qowlayo acuudu billaahi min annaar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa odhanaya, falaqiyanaa waxaa nala kulmay malakun malag aakharu kale, malag kale unbaaba naga hor yimo. Faqaala lii wuxuu igu yidhi lam turac, ay laa khawfa caleyka, laguma argagax gelin weeye, macnaa laa rawca caleyka weeye, argagax korkaaga maahan iyo cabsi waxaad ka cabsataa, taas buu igu yidhi buuhi lam turac. Waa malagii kalea odhanaya, macnaa lam dee adiga laguma cabsigelin oo lagu cabsigelin oo laa khawfa caleyka bacda hada, waa cabsi korkaaga may ahaanin intan dabadeed meeshan laguma gelinayo, kuma dhacaysid, haltaas baa uu yidhi buuri. Uu toosay markaas, faqasastuhaa, qisadii baan uga waramay calaa Xafsata, Xafsa.
Xafsa waa walaashii, waana uma almu'miniin. Bal markaa taas baan arrinkii iyo ru'yadii uga warramay. Faqasataa way warantay Xafsatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay ugaba warantay. Faqaala wuxuu yidhi: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Inagu halkan salaatuleyl iyo umuurahaasun baan eegaynaa, ru'yadiiyo wax kuba tacalluqsan ma eegayno, waayo xadiidka wuu soo yar celcelin doonaa sheekhu. Meelaha dee aad ay ugu sharxaanna waxaa ka mida kitaab dhan baa kitaabkeennan kaba mid oo kitaabu tacbiir la yidhaaho, oo sheekhu raximah llahu tacaala kitaab dhan buu isagii ku khaas yeelay manaamka iyo waxa ku tacalluqsan ruyada iyo bal iyo tacbiirkeeda, oo kitaabu tacbiir, lakiin waa kitaabka akhirkiisa iyo xagihiisa dambe weeye, bal taaba weeye. Laakiin markaa maxay tahay, inagu waa jaanibkii imaka uu soo qaatay qiyaamka fadliga habeennimo, halkay inaga fadliga habeennimo leeyahay, halkuu xadiidku inagaba tusaya. Markaasaa faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi: nicma rajulu Cabdullaahi. Macnaa waa ammaanay. Kelimatu nicma waa kelimadan dee liinshaa ilmadxi loolaba yimaado. Oo nicma rajulu, nicma waxaa fiicnaaday alrajulu nin, dee walmaqsuusu bilmadxi Cabdullaahi weeyaanoo macnaa Cabdullaahi nin fiican weeye. Low kaana yusallii, hadduu ahaan lahaa mid tukanaya min alleyli habeennimo. Oo macnaa in waxa weeyaan waa ammaanay rasuulka Ilaahay, wuxuu sheegay inuu nin fiicanba yahay, laakiin maxaa lagu baraarujinayay isagoo weliba masjid seexanaya naartan la dulgeeyey iyo umuurahan laba tusay? Waa iyadoo dee wax ka dhiman lagu baraarujinayo oo ah in dee umuurihii kale waa ilaalinayo, salaadii kale waa ilaalinayaaye, waa salaada habeennimo inuu tukado baraarujin bay uba ahaydoo. Markaa dee waa hadduu ahaan lahaa ruux habeenkii tukanaya, lowduna dee barhkood litamani baabay halkan kuba fasiraanoo tii aan jawaabta uba baahnayn. Waxaana xadiidka riwaayadkiisa qaarkood marka ama alfaadihiisa qaarkood kuba yimi ina Cabdallaahi rajulun saalixun low kaana yusallii min alleyl, oo lafti aada ugaba siicada, Cabdullaahi waa nin saalixa haddii ay ahaan raaci lahaydba weliba dee ama waxa weeya inuu habeenkii tukanayo. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa kaana wuxuu ahaa bacdu intii intaa ka dambaysay Saalim baa leh oo inankiisii ah, laa yanaamu mid aan seexan Cabdullaahi min alleyli habeenkii ilaa qaliilan in yaruun mooye. Bal xadiidka tayada inooguba sugan, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi arrinkan dee laba tusay wuxuu ugu fasiray inay baraarujin lagu baraarujinayo salaada habeennimo ay tahay. Waxaana halkaa meesha kaba imanaya oon kaba qaadanaynaa qiyaamu leyl yadfacu alcadaab weeye. Qiyaamka habeennimo ruuxu salaada habeennimo uba kaca inay dee cadaabkii wixii lagaga badbaadaya ay tahay. Marka waa fadli weyn oo qiyaamka habeennimo leeyahayoo dee umuurtan iyo naartan la tusay lagu dhoweeyey, waaba kaa cabsaday argagaxe acuudu billaahi min annaar lahaa ee markii dambena lagaba soo celiyey. Taasi waaba baraarujin lagu baraarujinayo salaadii habeennimo. Isagina waa kaa habeenka intiisa badan soo jeedi jiray, salaaduu tukan jiray, oo halkii markaa fadliga habeen ay leedahay qiyaamka leylku halkan buu inooguba suganyo ah qiyaamka habeennimo inuu sabab u noqonayo cadaabka daaficitaankiisa, bal taas uu sabab u noqonayo. Arrinkan kale uu isagu yidhi waxaan jeclaystay an araa ru'yan faaqusa calayhana, waxaa kuba sugan tamani alkhayri waalcilmi, ruuxii oo dee wixii khayrka ahaa maha adduunyo oo laakiin waa shay khayra, waa wax wanaagsan, tamanigii laguba tamaneeyey khayrka iyo cilmiga iyo bal waxyaalaha caynkaasa, taasna de kolley way inooguba sugantahay. Laakiin bal waxaan leenahay inta badan kalaamkii kuba sugnaa jaanibka xadiidka waa wax dambeeya, halka aan sheegayana xataa meelaha kaba soo horeyn doona ee imika fadligii qiyaamnimo halkaas buu inooguba sugaya ama qiyaamka leelku fadliga uu leeyahay. Baabu tuuli sujuudi fii qiyaami leyli, waa sujuudda dherarkeeda habeenka qiyaamkii oo salaada habeennimo, bal sujuuddii in laba dheereeyo laguba raago waa rasuulka Ilaahi suu yeeli jiray. Qiyaamu leyl wuxuu ugu qeydayaa hore inuu soo maray markay noqoto salaada kale ee salaadaha faradka, khaasatan markay jamaaco tahay. Imaamkii marka ay noqoto, imaamkii inuu dee dadkii waxay qaadi karayaanuu laba yimaado weeyaan oo dadkii uu laba socdo oo kaa xanuunsanaya iyo kaa da-da weyn iyo kaa xaajadale iyo bal matalan ama shuqul kaliya waxyaalaha uu eego oo salaadii isagoo dee dhammaynaya Haddana inaanu dheerayn hadday rukuucdeed sujuudeeda teedaasoo dadka horeynu taa jaanibka uba soo maray. Qiyaamka habeennimana asalkiisu waa in keli lagu tukado, taas ba ahayd. Bal dheerayntii la dheeraynayay sujuuddii, kol haddii sujuuddii la dheereeyeyna iyadoo duco iyo ammaanun waxaa lala imanaya ay tae qur'aan la aqriyaya aanay jirin, qiyaamkiina markaa uu ka sii dheeraanaya oo qiyaamkoo dee waa maxalkii qiraa'adee. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha akhbaratu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, Caaisha ayaa waxay tidhi rasuulkii Ilaahay kaana wuxua yusallii mid tukada 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray habeenkii. Way badnayd kolley, intaa inka yarna waa tukaday, intaa inka badanna 13na uu tukaday. Bal xadiidkeeda waa la arkaana iyada jaanibkaa salaada habeennimo iyo umuuraha salaadii rasuulka Ilaahi waa inoo dambaysaa, waan arki doonaa jaanibkaase, waa tii u badnayd weeye 11 ragcadood. Kaanat waxay tilka taasi waa 11-kaa ragcadood salaatahu salaadiisa uu habeenkii tukado fi lghaalib. Yasudu wuu sujuudayey asajdata sujuud min dalik, waa taa salaadiisa kaba mida, qadra maa yaqra'u inta uu aqriyo axadukum axadkiin 50 aayatan 50 aayadood qabla an yarfaca ra'sahu intaanu madaxiisa sare u qaadin. Waa adigu 11-ka ragcadood dee 22 sujuudood baa ku sugan, waa 22 sujuudood. Markaasaa waa sujuudda keliya lafdigan asajatana dee maaha sujuudihoo dhan baa intaa isku ahaa, waa masaru maro dee waa sujuuddii keli ahayd ayaaba inta axadkiin 50 aayadood uu kaba aqriyo qur'aana ayuu rasuulka Ilaahay sujuudda keliya sujuudsanaanayay intaanu madaxiisa sare u qaadin. Oo taasi waxay noo tilmaamaysaa uun rasuulka Ilaahay sujuuddiisa kol hadduu aada u dheeraynayay, salaadiisuna salaada isu miisaaman ay ahayd, rukuucdiiyo umuurahana iyo dee taasoo kalena waa dee iyaduna saasunbay u dheeraayeene, qiyaamkii inuu aada iyo aada ugaba dheeraa ayay tani tilmaamaysaayo. Waa muddada dheer ee uu tukanayay habeenkii, waa saacadid badan, waana taa keenaysayba lugihiisu inay dildilaacaan si ay noo dambaysee kitaabkaba inooguba iman doonto casharkan ka dambeeya haddii la yidhaaho. Oo waa dheeraynta uu ama in badan taagnaanayay haddana in badan sujuudayay iyo taas markaa dee waxay qaadanayaan saacado aan yarayn bay qaadanaysaa taasi. Wayarkacu waanu rukuucayay tukanayay ragcatayni laba ragcadood qabla salaati alfajri, oo laba ragcadood hadda 11-kaa kuma jiraan. 11-kaas ragcaddiisa witriga markuu u dambaysiiyo, haddana marka aadaanku dhaco weeye, aadaanku dhaco ayuu laba ragcadood tukanayo, waa sunnihii subaxa ka horreeyey. Uma yadajicu wuu jiibsanayey calaa shiqihi dhinaciisa alaymani midig buu u jiibsanayay xataa yaatiyahu ilaa uga imanayo almunaadi kii dhawaaqayay, waa mu'adinkii lisalaata oo dadkii inay isu yimaadeen oo waqtigii la gelayay uu gaadhay uu ogeysiiyo. Oo markaa uu labada ragcadood tukadaba muu baxahayn, wuu jiibsanayey. Mu'adinka ama munaadiga waa Bilaala u imanayo ogeysiinaya, markaasuu soo baxayay. Bal taas bay markay noqoto jiibsigan dhinaca midig uu u jiibsanayay iyo labada ragcadood ee fajri ka horeeyay iyo umuurahaasoo dhamme abwaabteedii way ku wada dambeeyaan, way wada imanayaan insha allahu tacaala. O dawainta kitaabkan ama dee aan nawaafisha kuba jirno weeye. Maxalushaahidku halkan waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay siduu sujuudda keliya ama uba dheeraynayay. Dee kolleyna sujuudda waxaan ognahay rasuulka Ilaahay baaba yidhi saa saxiixa Muslim ku sugan: alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan, waa layga nahiyey inaan qur'aanka aqriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Marka maxay tahay? Waa dee tasbiixdii subxaana rabbiya alaclaadii, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii, oo uu markii dambe ama sanadii adigu waqtigii dambe cumrigiisuna uu dee dabayaaqadaba ahaa uu rasuulka Ilaahay odhan jiray in subuuxun quduusun rabulmalaaikata ruux kale rukuuc iyo sujuudba iyo ducadii dee uu ducaysanayo, bal taas buu dheeraynaya rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Baabu tarki lqiyaami lilmariidi, baabu tarki qiyaami leyli weeye, waa qiyaamka habeennimo ka tagiisii lilmariidi ruux xanuunsanayo. Ruux hadduu xanuunsado dee uu xanuunsanayo marka horena salaadan uu tukan jirayba, bal ka taga uu kaba tago ee dee xanuunkan daraaddii ugaba tago qiyaamka habeennimo, taas buu baabkeedii yahayoo dee iyada taasna kolleyna waa tii habeenka dhoweydna xadiidkii idaa marida alcabdu aw saafara aan soo haynayo, ruux hadduu xanuunsaday oo xanuunkaa daraaddeed Oo ay ku cuslaato salaadii habeennimo uu tukan jiray, ajrigiisii oo dhan waa leeyahay, Ilaahay waa u qoraya, waxba kama dhimayo. Kol haddii caado iyo raatib ay u ahayd inuu salaadaa tukadaa, ama haddaanay uba ahayn dee ajri uma socdee. Markaasoo dee waxaana weeyaan kolleyna xanuunkii iyo waxyaalahaasi waa acdaartii takhfiifka iyo fudaydinta keenaysay ayay tahay, oo waata aynu soo marnay salaada nafteedii, ruuxu hadduu dee taagnidii kari waayo inuu fadhi kuba tukanayo, jiif kuba tukanayo, waa tii aynu xalay soo hayneen. Haddaba bal ka tagii uu ka tegayay qiyaamkii habeennimo ruuxay raatibka u ahayd, ruuxii marka horeba tukan jiray, dee waa maradkan daraaddeed lilmariid. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can ilaswadi qaala samictu Junduban yaquulu ishtaka nabiyu sala allahu calayh wasalam falam yaqum leylatan aw leylatayni. Jundub ayaa wuxuu leeyahay, Aswadkan Aswad ibnu Qays inuu yahay baaba inoo dambaysay, laakiin waxaan filaya way inoo wada horeeyeen, waana nin taabiciya Aswad ibnu Qays, Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri weeye. Jundub baa yidhi ishtaka uu xanuunsaday annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam falam yaqum muu kicin leylatan, salaadii baanu habeen u kicin, aw leylatayni, laba habeen. Bal xadiidka dariiq labaad buu raaciyey xadiidka uun, ama dee laba sababood ha kala lahaadeen kolley eh, laakiinna waa xadiidkan Jundub wada warinaye. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can ilaswad bni Qaysin can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal ixtabasa uu dib dhacay Jibriilu Jibriil sala allahu calayhi wasalam cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, min Qurayshin, Quraysh kaba mida, abda'a, waa Makaa la joogaa kolley, Jundubna xadiidkaa horena waa makuun baabaheed. Abda'a waa dib dhacay oo calayhi rasuulkay tilmaamaysaa shaydaanu shaydaankiisi. Dee waa jaar bay ahaayeen, habeenkii markaa uu kaco qur-aanku aqriyayo iyo taas bay maqlayso, dee waana xanuunkaasun kolley markaa in aanu kicin ama dee Jibriilnaha kaba raagee, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa xanuunsanayo ma kicin. Markaasay maqli weyday qur-aankii ay maqlaysay uu ku tukanayay habeenkii, jaar bay ahaayeen. Haweeneydna waa haweeneydii dee xamaalatulxadab weeye, Umu Jamiil la odhanaya Alcawraaye, Abu Sufyaanna ay walaalo ahaayeen, Abulahab qabay, taasba weeyaan. Dee jaarna way ahaayeen, waana dee reer Cabdimutalibba amaba ayaabay dee marka la eego odaygeed iyo jaanibkaas. Markaasay tidhi shaydaankiisiina waa taa kaafirada ah, shaydaankiisiibaa ka raago, saasaan u maqli weynay dee qur-aankii u aqriyay ama umuurihii u aqriyayay. Fa nasalat, waxaa soo degtay waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, suuraddan baa soo degtay. Xadiidkii hore kolley in yaroo kooban buu kaba soo qaaday rasuulka Ilaahay inuu xanuunsaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Duruqda xadiidkanna bal xanuunkaasi wuxuu ahaa kolley kumay iman oo taas, laakiin xadiid Tirmidi wariyey oo Aswadkan uu kaba wariyey ayaa waxaa dhacay rasuulka Ilaahay isagoo la socdo oo meel goda ay kuba sugan yihiin ayaa farihiisii kaba mid ahaabaa dhiigtay, malaa dhagax buu ku dhuftay oo markaasuu hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiilillaahi maa laqiiti. Markaasuu wuxuu raaciyey wa abdaca calayhi Jibriilu, taasna way jirtay shikaayadaasi, Jibriillaba kadib dhaco. Macnaa markaa maxaa israacay? Waa xadiidkan baan leenahay rasuulka Ilaahay xanuunkiisu balyaanu dee taas haddii adigu xanuunkiisa kolley aan leenahay guud ahaan suu ahaa laynooma soo naqlin sabab arrinku ahaa, iyo isagoo markaa aan kicin malaa Jibriilna aanu dee waxyi markaa cusub oo u keeno u yimi aanu jirin, bal umuurahaasay ahaydoo markaa dee qoladii ay jaarka ahaayeen ee habeenkii dhawaaqiisa qur-aanka maqli jiray ayaan maqlin oo deetay naagtani ay saa tidhi abdaa calayhi shaydaanu. Fa nasalat, waxaa soo degtay oo shaydaankiisii haatan waa ka tegayo, waa kaa uu kadib dhacay, waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qala. Kolley waduxaa aimada tafsiirku in waqtigan aan duxada u naqaano ee dee sadra nahaar iyo maalin barqadii way kuba fasireen iyo maalinta gelinkeeda hore qeyb kaba mida. Waduxaa maalinta dhammaanteedna way ku wada fasireenoo marka ay waduxaa maalintao dhan ku wada fasirayaan kolley waxaa keenay inay eegaan qariinadan kale waleyli idaa saja, habeenkii ayay muqaabil markaas tahay, qasamkay wada socdaanoo dee halkani waa habeenkii oo dhan, tanna markaa annahaar kulluhu way kuba fasireen. Dee kolley waa kaa isba iftiinka wada leh, dee waqtigan duxadana waa laguma fasiray. Calaa kulli xaalin.
Waa qasam Ilaahay subxaana watacaala dhaaranayo, ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa wax kaba mida. Ilaahayna subxaana watacaala makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto waa leeyahay. Inagu se dee Ilaahay inan kuba dhaarano uun dee asmaadiisa iyo sifaadkiisaas mooye wax kaloo inoo banaani ma jirto. Dhaarasha Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa ku dhaaranayaana kolley waa baraarujin iyaga layskuba baraarujinayo, waayo waa aayaad aayaadkii Ilaahay kaba midee aada u muuqday. Ruuxii uba fiirsadaa dee Ilaahay subxaana watacaala khaaliqooda ahaa ee san kaba dhigay ugu hanuunayay uu kuba garanayay, oo markaa jaanibkaasna shaygan dee waxa weeyaan tashriifna waa uguba sugan yahay, baraarujin layskuba baraarujinaya aayaddaasna qasamkii way kuba sugan tahay. Ilahay wuxu waduxa iyo waleyli idaa saja, macnaha idaa adlama weye, marka uu madoobaadee dhulkoo dhanba madowgiisu uu daboolo, ama idaa saja idaa sakan waye, leylun saajin, markaa habeenku xasiloo yahay dhaqdhaqaaqiyo waxba aanay jirin, leylun saajin way idhaahaanba, oo markaa uu xasilo oo ujeedadu wax kastaaba dee meeshood ma'wahoodii bay ku laabmeen, dhaqdhaqaaq maba jiro, waa kaasoo sanqadh iyo wax kastaaba way go-ayaanbe. Waleyli idaa saja maa wadacaka kaamuu tegin rabuka wamaa qala, ay wamaa qalaaka weeye kumaanaan nacin, inay saasay yidhaaheen, wadacahu rabbuhu bay yidhaaheen ama shaydaankiisaabay kaba cabireenbe. Bal markaa maxay tahay, rasuulka Ilaahay isagoo xanuunsaday ayaanu habeen ama laba kicin weeyo ruuxii xanuunsanayey. Dee waxa weeyaan iyadoo xataa salaadii faradka ahaydba xataa wixii uu kari waayay kaba dhacday oo kale, tanna dee takhfiifkaasi horta waa jira. Hadduu markaa xanuunsado uu xanuunkaa daraaddeed intuu kuba cuslaado uu la kari waayo ama ay kuba cuslaato u daayo, ajrigeedi iyo thawaabkeedii waa leeyahy, saan soo sheegnay ruuxii marka horeba tani ay raatib u ahaydee bal la iman jireen. Baabu taxriidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay boorintiisa. Baabu bayaani taxriidi nabiyi sala allahu calay wasalam, boorintii rasuulka Ilaahay dadka uu ku boorinayo calaa salaati leyl iyo salaada habeennimo uu ku boorinayay iyo wa nawaafili sunnayaashaba si guud, min gayri iijaabin, isagoon ku waajibinahayn. Oo dee salaadii habeennimo waajib maaha, waa san sheekhuna taa inoo caddaynayo, ruuxii waajibku ma aha. Salaadaha waajibka waa salaadaha shanta ahunbaa waajib inagu ah, laakiin tan ajri badan baa inoogu sugan, dembidhaaf baa inoogu sugan, darajad laynoo koryeela inooguba sugan, bal markaasoo ajrigeedaa badan. Haddaba boorintii uu dadka ku dhiirinayo ku boorinayay rasuulka Ilaahay salaada habeennimo ee sunnayaasha isagoon kuba waajibin, taas buu baabkeeda yaal. Wadaraqa nabiyu tarjamaday kaba mid tahay, laakiin xadiidka waa inoo soo socdaaye. Wadaraqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa u yimi habeennimo Faatimata, Faatima. Kale duruq waa alityaanu leylan oo habeennimo. Marka haddii aad noqoto leylatan taas xataa awqaadda qaarkeed waaba laga maarmi kari lahayo, dee duruq baaba ah imaatinka habeennimo laysu yimaado. Haddii laakiin leylatan inoo taalla imaatin mujaradan baaban kuba fasiranaynaayo. Uu yimi annabiyu sala allahu calayh wasalam Faatimata, Faatima iyo wacaliyan calayhim assalaamu leylatan lisalaat. Kolley waa sida ii taalla, calayhim assalaam baa ii taalla. Waxaa laga yaabaana dee inay idinkana idiin wada taallo. Nusqooyinkan u laabmayna kolley sharaxyadan haystay waa dee barhkood waa sharaxan iyo Cumdatulqaari Cayni iyo Irshaadu Saari Qustullaani oo kale, iyadna cibaaradani way ku taalay, walow laba sharax oo kale ama waxa weeyaan kolley Ibnu Rajabna halkan waa naqsi badan baa ku sugan oo intani way kaba maqan tahayba. Waxaa kaloo jirta kolley Birmaawikiisa iyo Masaabiixuljaamici midna waqtigumaan helin aan eego oon kuba laabmo oo sharaxyo kaloon hayo kitaabku leeyahay. Mutuuntii aan hayana bal mutuunta kuwii ugu dabcaday marka la eego ugu dabdisnaaye ugu itqaan badnaaye laga shaqeeye ugu tasxiix badnaa waa dabca la baxday adabca alamiiriya oo suldaankii Cuthmaaniyiinta Cabdulxamiid uu amray oo dee muddana lagaba shaqaynayay oo nusqo aada u shahiir ahayd oo dabdisnayd oo Alyuniniya laba idhaa ayaa laga madbaceeyey waqtiyadaa hore. Dee waa 100 sanadood horteed, laakiin imankaa dib iyadii oo dee waxoodii laba ilaalinaya sideedii looba madbaceeyo Daarulminhaaj iyo markaa dabca alamiiriya oo la arko waa dabcada ugu dee asaxsan Bukhaari marka la eego dabacaadkiisa, riwaayaadkiisana kala wada cadayso kale iyana iyada taas iyo dabcadan Beytul Afkaari Dawliya waa dabacaadka matniga kaba hayo, waa sidii ku wada sugnayd. Waxaa la arkaa dee ina kada way noo wada sugan tahay calayhim asalaam. Laakiin waxaa jirta uun kolley waa laga yaabaa dee kitaabkeennan maaha Fatxulbaari meelo kalena inay taasi dhacdo. Shawkani iyo Sancaani iyo iyagana markay Faatime iyo Cali iyo calayhi salaam waa iskaga soo noqnoqotaa.
Waloon odhan karno iyaga dee madhabkoodii hore ayaaba taas keenayay oo kaloo taas ay tahay. Kutub kala duwanna way dhacdaaye, bal waxaan leenahay kolley arrinkani maaha wax dhow ee oo wax iska qadiima in la yidhaaho. Dee tan yaan odhaninba imika Bukhaari ba, laakiin waa dee lafdigii Bukhaari ahaan imika laynoo soo naqliyey in laba yidhaaho Cali oo kale marka la sheegaya ama Faadimiyo qolooyinka ahlubeytka calayhim assalaam. Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa, waxaan filaya Suuratu Axsaab oo kale, ayaa wuxuu soo qaadaa inuu yidhaaho waxaa dee in badanoo nasaakhiinta qolooyinkan wax qora ama kutubta qoraa haalib ka noqday inay Cali oo kale marka ay sheegayaan ay yidhaahaan calayhi asalaam ama karama allahu wajhahu ay yidhaahaan oo kale. Markaasaa wuxuu yidhaha, waa Ibnu Kathiir cibaaradiisii, macnahaasi dee macno ahaan saxiixba haba noqoto, laakiin haddana dee arrinkan waxaa loola imanayaa takriim iyo tacdiim iyo tashriif. Marka Abubakar iyo Cumar oo kale iyo Cuthmaan iyo ayaabay iyagaba macnaha kol haddii tashriif iyo tacdiim loo imanayo kagaba awleysnaa radia allahu canhum ajmaciin. Oo bal matalan taas baa dee mudayd buu leeyahay. Bal adigu waxaan leenahay way kaba dhacday dad aan shiico ahayn, dad ama zaydiye aan ahayn, cibaaradani way ka dhacdhacday, waana soo noqnoqotay, ama kutubta haba noqoto ama keyrkood haba noqoto. Laakiin markii dambe maxay taasi shicaar uba noqotay? Dee dadka ama shiicada ayay shicaar uba noqotayoo inadoon eegin macno ahaan lafdigan calayhi salaam, walow dee kolley Imaam Nawawi adkaarkii ay ku leeyihiin marka ruuxii calayka asalaam waa la odhanaya khitaab markay noqoto, laakiin markay qeybo noqoto calayhi salaam oo kale shicaar waxay u noqotay ambiyadii iyo qaybada marka ay tahay damiir ay tahay shicaar bay u noqoto. Markaa kole hadday taa tahay qolooyinkan kalena ay dee iyagii caadaysteen oo iyaga shicaarkoodii noqotay, dee kolley in la iska ilaaliyo oo dee taas radia allahu canhu baaba kaba weyne lagu gaaftoomo ayaaba mudan. Cibaaradan karamallahu wajhahuna dee kutub kala duwan way soo noqotaa, bal Ibnu Kathiir halkaa uu ku soo naqliya. Kolley Imaam Safarini la idhaayo, kolley waxaan filaya aimada Xanaabilada, nin mashhuura, waxaa kutubtiisa ka mida kitaab Ghidaa Lalbaab la idhaayo, aadaabta iyo waxyaalaha manduumo dee markaa uu sharxay weeye, kolley sharaxa iskaba fiican oo mudan ayaa dee markuu soo naqliya hadalka Ibnu Kathiir. Laakiin waa kolley waxaan u jeedaa, waxaan filaya wuxuu ujeeda cibaaradan karama allahu wajhe ayuu leeyahay qad shaaca dalika fi duruusi waalasmaaci wadaac, oo arrinkaasi wax faafay buu noqday. Duruus markay noqoto waa sadaradii iyo dhegihiiba waa ku faafay oo kale. Bal markaas waxaanay ashkhaati uu kaba soo naqliyo, asheekh isagoo kaba soo naqlinaya, waxaa karama allahu wajhu loo yidhi oo kale wa anahu lam yasud lisanamin qad, inaanu isagu dee waa kaa gurigii rasuulkuu joogay isagoo yar oo qablalbuluuqa baabu islaamay, inaanu sanamba u soo jiidino. Markaa taasay yidhaaheenoo markaasa waa ictiraad ahaan Ibnu Kathiire. Marka macnaha la eego wax ba'si oo ku sugani karama allahu wajhu in la yidhaaho ma jirta, laakiin waxaan leenahay karama allahu wajhu waxaa ka mudan radia allahu canhu ka weynba, ridaha ilaahay wa ridwaanu min Allahi akbar iyo takriim wej dee wax la isbaaldhiga maaho. Bal waxaan leenahay tan baaba ka sii sharaf badan, laakiin cibaaradan calayhim waa taas, waa cibaaro in saba yar noqnoqoto kolleyna. Haddaba leylatan lisalaati, habeen buu waa u yimi salaad daraaddeed. Salaadda ugu imana waxay tahay waa salaatuleyl. Halkan muxuu soo qaatay? Waa taxriidkii bay kaba mid tahay, iyadoo dee ay bal matalan waa kaasuu Dabari kaba cabiro raximahu llahu tacaala in haddaan fadliga dee salaadan habeennimo oo weyni jirin, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inantiisii iyo dee Cali oo zawjkeedii ahaa waqti Ilaahay dadka uga yeelay sakan iyo xasilooni hurdada kama kiciyeen oo kacoo maxaa u tukan weydeen maba yidhaaheen. Bal markaas muxuu waqtiga caynkaasa ee Ilaahayba sakan dadka ugaba yeelay oo gurigoodii joogo uu yimi oo uu kiciyo, waa fadiiladan weyne ay leedahay salaada habeennimo si ay u helaan taasoo raaxadan iyo sukuunkan ee waxa weeyaan tanaa ka mudan kaba awaleysano taasi uguba yimi. Oo markaa taasi maxay tahay? Imaatinkani waa kan uu rasuulkii leeya alaa tusalliyaani, waa taxriidkii dee fadligiina way noo tilmaamaysaa ay salaada habeennimo lahayd wey. Xadaana bnu Muqaatilin qaala xadaana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can Zuhriyi can Hindi bint Alxaarithi can Umi Salamata radia allahu canha. Rijaashu saan sheegaya caawa waa dad aynu soo wada marin, Maxamedna waa ina Muqaatil, Cabdullaahina waa ina Mubaarak weeye. In xadiidkana Kitaabuliimaan ayaan kuba soo maray oo me kitaab alcilmi. Can Umi Salamata radi allahu canha anabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, istayqada leylatan, habeen buu toosay. Faqaala wuxuu yihi subxaana Allah. Habeen intuu hurdadii ka kacay Ayuu waa tacajub buu ula yimi iyo layaab uu wax la yaabay oo maada unzila, maxaa la dejiyey alleylata habeenkan oo min alfitnati fitna, macnaa badanaa fitanta la soo dejiyey habeenkan. Maada unzila, maxaa la dejiyey iyadna min alkhazaa'in. Xadiidka hore inuu soo maray, bal waxaa la arkaa mar wax ka badan baan soo maray, sharax waa inoo horeeyey. Ee khazaa'in iyo waxyaalahaas waa amwaashan iyaduba dee asbaab iyo dee kunuustii iyo waxyaalihii dadka loo furayey dabadiiba loo furay, ee dee iyaduna kolkol dee asbaab fitnaba noqonaysay. Man yuuqidu yaa toosinaya, waa halkan taxriidkii, sawaaxib alxujuraati aqalada, waa aqaladiisii, waa dumarkiisii, dumarkan leh yaa kicinaya. Maxay taas loo kicinayaa oo dee uu rasuulka Ilaahay doonaya in loo kiciyo? Waa xataa yusaliina weeye, waa taxriidkii salaad, si ay u kacaan salaada habeennimo, iyadaa fitanta lagaga badbaadayaa iyo waxyaalaha soo degay ee si ay u tukadaan weeyaan. Yaa ruba kaasiyatin badanaatu iyadu waxhuwan fi dunyaa, adduunyada dhargashanoo caariyatin fi laakhira, aakhira qaawan weeyaan, oo dee waxaweye markii camal saalix iyo iimaan lagaba waayey iyadu taas naarna gashay, taasba qaawan, adduunya see maro xidhan waabay badan tahay. Bal adigu markaa kicintan uu dumarkii yidhi hala kiciyo si ay u tukadaan waa taxariidkii salaada habeennimo. Xadiidkuna waa inoo horreeyaadhe. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Caliy bnu Xusayni ana Xuseyn bna Caliyin akhbarahu ana Caliya bna Abi Taalibin akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam. Cali bni Xusein waa imaamkii Zaynulcaabidiin weeye. Xusein ibnu Calina waa saxaabigii jaliilka sibt ee Xusein ibni Cali bni Abi Taalib, taas weeye. Sanadkan markay noqotay azuhri can Cali bni Xusein can Xusein ibni Cali can Cali bni Abi Aalibna, asaaniidda culimadu koy kuba tiriyeen in min asax alasaniid, asaaniidda kuwa ugu sixada badan ayuu kaba mid yahay. Bal dee marka la eego taraajimta kusoo aroortayna suu kaba cabiraya xaafid halkan, wa min ashrafi taraajim alwaaridati fii man rawaa can abihi can jaddi, taraajimta iyadna kuba timi dadkan aabbe iyo awo, dee inankii iyo aabbe iyo awowga ay wax kala wariyaan, waa taraajimda waxoogaaya, taasna kuwa ugu sharaf badan ee ugu qiimo badan ayaabuu kaba mid yahay sanadkan ahayna. Haddaba muxuu yihi? Ana Caliya bna Abi Taalibin akhbarahu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa daraqahu u yimi Cali buu habeennimo wa Faatimata. Faatima waxay ku cadfan tahay damiirkan dee mafcuulka daraqahu kaas isaga iyo Faatima binta Nabiyi calayhi asalaam. Imaka halkan waa rasuulka Ilaahuna leylatan habeen. Faqaala wuxuu yihi: alaa tusaliyaani, miyaydaan tukanahayn? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, anfusunaa biyadillaahi, nafaha iyagu gacanta Ilaahay bay ku sugan yihiin. Faidaa shaa hadduu doono an yabcahanaa, inuu na kiciyuuna toosiye, bacahanaa, waa na kicinaya. Bal waa hadal Cali bnu Abi Taalib yidhi oo bal matalan taas rasuulka Ilaahayna hadalkan kolley iyo umuurtan dee muu jeclaysanoo waa kan kaba laabmay, jawaab dambana muusin. Waxaanay halkan yidhaahaan raximahum de culimmadu raxmatullaahi calayhim, xadiidku waxaaba dee ugu sugan manqabo weyn Caliba ugu sugan oo xagga arrinkan ah inay dee wax ugu yar sugnaayeen oo dee la odhan lahaa sani may habboonayn oo inuu rasuulka Ilaahay taa ugu jawaabaa may habboonayn laba odhan lahaa, muu qarin, waa kaa sheegay isagoo horreysiinayo ka horreysiinaya maslaxata nashri alcilmi wa tabliiqi, inuu arrintan dee kolkol la odhan lahaa muxuu sidaa u yidhi, miyaan dee arrinku ma habboonayn la odhan lahaa, tii ma qarin ee waa kan ka horreysiiyey arrinka caynkaasa iyo inuu bal jaanibkaa yar dhowro cilmiga faafintiisa iyo maslaxada kuba sugan oo kolley waa manqabo Cali kuba sugan. Laakiin hadalkan buu yihi: ya rasuul Allah, anfusuna biyadillah, faida shaa an yabcathana bacathana. Fansarafa, rasuulka Ilaahay baa laabmay noqday xiina qultu lidalika, markaan hadalkaa idhi, walam yarjic ilaya shayan, waxba imuu soo celin oo imuu jawaabin, uu ka aamusay. Waayo uma samictu, waan maqlay, walxaal huwa muwallin, isagoo jeedsaday oo dee iska noqday xaggii gurigiisii ku noqday ayaan maqlay. Walxaal huwa muwallin oo yadribu uu garaacayo fakhidahu, bowdadiisuu gacantiisa ku garaacayo, waa tacajub ahaan hadalkan jawaabtan uu ku jawaabay Cali. Walxaal huwa yaquulu uu leeyay: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Dee insaankii insaan gaa ma khaasaba maaha, rasuulka Ilahi soo u soo qaatay waa caamba oo gaalkii un khaas kuma aha. Waa kan insaanku wuxuu noqday sheeka ugu badan xagga dood iyo muran iyo taasoo kale ayuu noqday baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam ayadda isagoo aqriyaya ayuu laabmay. Calaa kulli xaalin xadiid.
Taxriidkii waana kii qeyb xadiidka kaba midaba tarjamada kusoo daray sheekhu, oo taas halkaa laftiga aan ku yar joogsanay. Marka maxaa inooguma sugan? Boorintii aada laysugu boorinayey salaada habeennimo, waayo si aan Dabari kaba soo naqlinay, haddii aanay fadligeedu weyneyn oonay dee taxriidka caynkaasa mudan oo fadligaa weynay salaada habeennimo ay leedahay aanu jirin, waqtiga caynkaasoo habeenoo la hurdo weliba ay gurigoodii joogaan, dee muu kiciyeen hurdadoodii kamuu kiciyeen iyo raaxadoodii waqtigaa Ilaahay sakan kaba yeelay. Ee waa fadliga dee taxriid iyaga iyo keyrkoodna waa uguba sugan yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, intu waa ti mukhafafa min athaqiila, asalku inahu buu ahaa, markii la takhfiifiyey ayaa dee waxa weeyaan kolley damiirkiina waa kan iskaba dhace, laakiin markaa halkan dee ismigeedii damiiru shani unbuu noqonaya. Waa markaas in waa taa mukhafaf min athaqiila, laamtan la yadacuna waa tan faariqada ee inta naafiyada iyo inta almukhafafa min athaqiila kala saarta ee lagu kala sooco, taas baabay tahay laamtani, waa laamtii faariqada ahayd. In kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam layadacu mid ka taga alcamala camal, walxaal huwa yuxibu isagoo jecel an yacmala bihi inuu ku camal falo, khashyata an yacmala bihi nnaas, isagoo ka cabsanaya dadku inay ku camal falaan, fa yufrada calayhim lagu farad yeelo markaas. Oo rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh acmaasha qaarkood ayaa wuxuu dooni jiray isagoo jecel inuu sameeyo oo doonaya ayuu iska dayn jiray, waa isagoo ka cabsanaya dadkii in lagu farad yeelo, bal matalan taas laguma farad yeelo. Taas bay tidhi Caaisha. Kolley xadiidna way noo soo socdaa. Wamaa sabaxa, muu tukan rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam subxata duxaa qad, sunnahan duxada ama salaada duxada ma tukan, aslan ma tukan bay leedahay Caaisha rasuulkii Ilaahay, oo waxay ka mid ahaa acmaasha uu jeclaa inuu laba yimaado, laakiin uu isaga daayey isagoo ka baqanaya dadkii in lagu farad yeelo, hadhow ay culaysyagii kuba yimaado. Wa innii anigu la usabixa, laakiin waan tukadaa. Bal xadiidka intiisa hore unbaaban dee maqsuudkii inooguba sugan yahay. Ama wamaa sabaxa rasuulullahi subxata duxaa qad wa innii la usabixa baabbay inooguba imanaysaa insha Allah, inagama dheeraanayso, tarjamo gaara inooguba imanaysaa. Markaasaan ogaan doonaa Caaisha waa tan meesha ka saartayba rasuulka Ilaahay duxa inuu tukadaye, arrinku mataasaa mise waa calaa xasbi cilmihaa oo rasuulka Ilaahay duxa waa tukaday. Bal taas walow dee axaadiisu ay badantahay tarkiibkeeda iyo fadligeeda iyo kuba yimi, bal markaa rasuulka Ilaahayna wuxuu kaba tukaday, dee waana tii aynu soo marray habeen dhoweyd, isagoo Ibna Abi Layla lahaa cid ii sheegtay oo inuu rasuulka Ilaahay inuu duxo tukaday aan matalan may jirinan Umuhani ahayn, taasna bal baabkeeda inoo dambeeyo, duxada guud ahaanba waa inoo dambaysaa. Caaishana intii ay kaba tukanaysay waxyaalaha kuba tacalluqsanaa way inoo dambeeyaan. Laakiin halkan maxaa jiray jaanib in wuxuu raaciyay taxriidkii min gayri iijaabin, isagoon ku waajibin ayuu raaciyay taxriidka markii horeba dee tarjamada uu dhigtay. Markaa in axaadiidta horta si guud waxaanu kaba qaadanaya inaanay waajib ahayn waxyaalahan salaadii habeennimo, inaanay waajib ahaynba. Taxriidkuna halkan cibaaradan ay kaba cabirtay layadacu lcamala wahuwa yuxibu an yacmala bih, dee kol haddii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay meeshii maxaa ka imanaya ka laasimsanaya, walow waxna ay noo dambeeyaan, taxriidkii iyo boorintii dadka laguma boorinayay halkaas way kaba laasimaysaa. Laakiin maxaa jirtay? Taxriid waa iman lahaaye, arrinkan kalea ka hor yimi oo ah waxaanu ka baqanayo rasuulka Ilaahay in laguba farad yeelo ah, oo bal matalan taxriidkiina qaybo waa inooguba sugan sida xadiidka hore, halkanna inaan dee arrintu aanay waajib ahaydna way inooguba sugan tahay. Jacaylkan uu jeclaana kollay taxriid buu keenayey laasimsanaye, laakiin maxaa caariday? Dee waxaan rasuulka Ilaahay kaba baqdo ah in laguba farad yeelo dadkii. Bal xadiid kale ayuu baabka kusoo dhammaynayaa, waana xadiid marar aan soo maray, mar iyo laba toona may ahayn. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam salaa data leylati fi lmasjidi fasallaa bisalaatihi naasu. Kolley salaad dhexdeed baynu kuba soo maray xadiidka, walow in umuurahan dee iyo Ramadaan iyo Salaada uu tukaday iyo ay inoo dambaysa haddii alla yidhaaho, dee saa daraaddeed uu u soo celin doono. Ima rasuulka Ilaahay habeen buu masjidka ku tukaday, masjidka ayuu kuba tukaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa sallaa bisalaati naas, kolay lafti aan inoo horreeyey fii beytihi baabay ahayd, oo adigu maa fii xujratihi bahayd, fii beyti mayn xujradiiso, laakiin taasaa riwaayad ka dambeeyey oon kuba soo aragnay rasuulka Ilaahay markaa uu ictikaafsan yahay in dee caw waxa weeyaan habeenkii loo xidi jiray oo uu markaasi uu bal halkaa ugu tukado. In markaas waa masjidku ku ictikaafsan yahay, maalintiina waa la kala bixin jiray oo uu kuba fadhiisan jiray. Waana xadiidka aynu dee alfaadihiisa qaarkood horta saddex meelood yaan soo aragnay, dee meelo kalena way inoo dambeeyaane. Rasuulka Ilaahay fasallaa bisalaatihi naasun, masjidkuu ku tukado. Halkaa xujradaa hore waa masjidkunbay ahayd, ee xujrada waxaa loo waday wixii uu rasuulka Ilaahay dee soo dayranayay ee cawda ahayd ee loo soo xidhayay, loo soo dadbayay, taas baabay ahayd xujradaa horeynu soo marayna. Waa halkan waa masjidka un. Uma sallaa, waa tukaday. Dad baa markaa la tukaday intay arkeen rasuulka Ilaahu tukanaya. Uma sallaa, waa tukaday min alqaabilati, waa habeenkii habeenkaa ku xigay. Fakahura annaasu, dadkiibaa batay oo waa laysu sheegay. Uma ijtamacuu, way soo urureen dadkii min alleylati athaalithati, habeenkii saddexaad, aw araabicati, habeenkii afraad ayay soo urureen. Kolleyna lafdiga shakiga waa yimi, se riwaayaadkaa badhna shakiga inoogu sugnaa. Riwaayaadka aan soo marnay mid ka midana waxaa kuba sugnayd habeenkii afraad inay arrintani dhacday. Aimo kalena waatay soo saareenoo macnaha habeenkii hore iyo kii labaad iyo kii saddexaadba rasuulka Ilaahay waa tukaday, dadna way la tukadeen. Habeenkii afraad waxay noqotay masjidkiiba inuu buuxsamo oo uu dadkiiba qaadi waayo, taas bay habeenkii afraadna noqotay. Markaa muu soo bixinba, waa kan. Falam yakhruj, muu soo bixin ilayhim rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Dadka qaar baa uu qaatay inuu seexday, barhkood baa tanaxnuxiyo waxyaale laba yimi. Xataa waxay soo naqliyaan riwaayaadka qaarkood barhkood intay quruurixii masjidka qaadeen inay saa ugu yar saydheen meeshii oo kale oo isleeyiin bal baraarujiyo oo dee rasuulkii waa seexday oo kale, waana ogaayo muu seexane. Falama asbaxa qaala, wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waan arkay, aladii kii sanactum aa samayseen waan arkay. Walam yamnacnii, iima diidin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idinka idiin soo baxo iima diidin, ilaa anii khashiitu, inaan ka cabsaday un mooye, an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo. Wadalika fii Ramadaana, arrinkana Ramadaan buu ahaa. Bal markaa waxaa ii diiday un waxaan ka baqday dee in ama taraawiixda Ramadaanba laydinku farad yeelo ama salaada habeennimo iyo jamaacadeedaba laydinku farad yeelo, hadhowna aad kari weydaan oo halkaa dhibi ay idinkaba timaado iyo waajibaa ka tagteen idinkaba yimaadiyo mashaqo, ee aqaladiina iskagaba tukada. Kolle xadiidka waa siaan soo sheegaya, waan soo marmaray, marar kalena wuu inoo iman doonaa. Bal markaasna dee rasuulka Ilaahina wuxuu u sii wadi waayey taas. Markii dambe saxaabadii ay aamin ka noqdeen in la farad yeelo, inay waxyigii rasuulka Ilaahay markuu dhintay dabadeedba waa go-aye, waa kaa Cumar dadka isu geeye sa inoo dambaysa, ee markaa ay noqotay dee ilaa salaada ilaa maantaba muslimiintu ay tukadaan ay waqtigaas, walow rasuulka Ilaahay bilaabay, laakiin dee jamacan la ogayo, masaajidii lagu ogaya waqtiga uu kaba bilaabmay. Wallah subxana wa tacala aclam.